Intaan ka warqabo ma jiraan wax burcadbadeeda oo dowladda Soomaalida kullig leedahay ama hadda Puntland ka jira, ma jiraan. Sidaan ma jirin xogaalka intaan ahay. Puntland lama burburinayo, mana burburayso, mana la burburinayo.
Senator, soo dhawow.
Senator, soo dhawow. 26-ka Juun caawa halkan lagu xusayaa. Bal munaasabadan maxay ka dhigan tahay xilligii waayaha ee dhalinyarada ahayd iyo sidii
Maasha Allah, magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdi Cismaan Manjiino. Waxaan ahay senator aqalka sare ka sare aqalka sare. Caawo kaleeto runtii waa habeen weyn weeye, waa habeen ummadda Soomaalida meel kasta ay joogto qulubtooda aad iyo aad ugu weyn, farxadna leh. Caawo kaleeto waxa weeye waa habeenkii calan Soomaali ay leedahay la saaray gobollada waqooyi la saaray. Runtii iskama iman caawa loo dabaaldegayo 26-ka Juun. Waxay ku timi juhdi iyo shaqo raggii awoowayaasheen ahaa iyo raggii ka soo shaqeeyey wakhtiyaashaas oo dhan oo u soo horay oo u baahan maanta wixii noolna inaan idhaahno waa mahadsan tihiin, wixii dhintayna inaan u ducayno. Runtii marka waa habeen farxadeed weeye, waa habeen aad iyo aad quluubta Soomaalida maaragtay ugu dheer weeye. Waan xusuustaa, anigu waxaan ahay dadkii magaaladan Xamar ku soo koray oo wax ku bartay. Annagoo yaryar baan mataqaanaa xafladahan oo kaleeto haddee caawa jaaniska iyo opportunity-ga aan helay oo caawa aan gudaha ku jiro kuma jiri jirin, bannaanka ayaan wareegi jiray, meelahaas dhalinyarada aanu ku warwareegi jiray. Laakiin waxa weeye caawa nasiib waxaan u helay in aan caawa aan ka mid noqdo dadka u dabaaldegaya caawa 26-ka Juun oo ay ahayd maalintii calanka horreysay la qaaday oo ka bacdina kowdiina ay la midoobeen walaalahooda koonfureed.
Senator, Puntland baad ka soo jeedaa. Muddooyinkii u dambeeyey Puntland qaylaha ka soo yeeraysay oo ahayd in dowladda federaalka Soomaaliya deegaanada Puntland ay ciidamo ay ugu yeertay Puntland burcabadeed ay ka qodanayso, ka qoranayso aan raahde. Bal arrinkaas maxaad kala socotaa iyo eedahaas Puntland ka soo yeerayay?
Wallaahi eedahaas waxa weeye ma jiraan, anaga aragtidayda iyo intaan ka warqabo ma jiraan wax burcadbadeeda oo dowladda Soomaalida kullig leedahay ama hadda Puntland ka jira, ma jiraan. Sidaan ma jirin xogaalka intaan ahay.
Ciidamada Gaalkacyo iyo Goldogob dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qorayso.
Dowladda Soomaalida xaqabay waxay u leedahay inay ciidamo dad Jamhuuriyadda Soomaalida meel kastay tahay ay ka qorto. Waa arrin dastuuriya weeye. Marka taas waxa weeye laa maanac.
Puntland in la burburiyo soo looma jeedo marka haddii colaad laga dhex abuuro?
Puntland lama burburinayo, mana burburayso, mana la burburinayo.